رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, meel kastoo aad joogtaan, haddii habeen aad joogtaanna Ilaahay habeenka ha idiin wanaajiyo, haddii maalin aad joogtaanna maalinka Allah idiin wanaajiyo. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaanna insha Allah Ilaahay ha idin ammaansado biidni illaahi alkariim. Qofka idinla hadlaya waa Sheekh Riimi, meesha laydinkala hadlayana waa Sheekh Riimi Channel, dadka lala hadlayana waa axbaabta Sheekh Riimi. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa samaha jecel meel kastoo ay joogaan. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay subscribe dheh, gambaleelkana furo, like-tana saar. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna waxaan idinka codsanaynaa like-ta in aad sida roobka camal aad inoogu soo di'isaan biidni illaahi alkariim, eena aada sheergaraysaan, eena aada sheergaraysaan. Walaalayaal, waxaan idin wadaa 13 riyo haddii aad ku riyooto murugtii ku haysay inay kaa dhaqaaqayso, imtixaankii ku haayey oo markaasi xaaladda xun ahayd in aad ka farxalanaysid ayaan insha Allah kuu soo sheegaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco. Haddii 13-kan riyo midna aadan ka arkin, dadka kalenta sii gaarsii si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa haddana 13-kan riyo haddii aad ku riyooto murugta iyo magaranaysaa faraj dhow in aad helaysid insha Allah. Dhegaysi wacan walaalayaal. Balse intaan idiin soo gudbinin wax yar insha Allah, dadkii samaha jeclaa ee masaajidka wax u soo baxsaday meeshii wax marayaan si ay u ogaadaan masaajidka inala daawada, dadka muxsiniinta ah doonaya inay wax soo baxsadaanna si ay yacni magaranaysaa ay iyagana ay u daawadaan. Balse masaajidka xaaladiisa ii sheeg adig meel dhaxa ayay maraysaa. Beytka Ilaahay wuxuu aada uga baahan yahay ii sheeg adiga dhagax iyo ciid. Insha Allah hawsha in ayaa loo qabanayaa. Hadda waxaan ka bilownay derbigii lagu soo wareejinayay aan idin dhahayay, maadaama masjidku uu qaawanaa, derbigii lagu soo wareejinayay ayaan magaranaysaa ka bilaabaynay, ayaan magaranaysaa ka bilownay. Waxaana inoogu xigi doona musqulihii iyo barkadii ayaa inoogu xigi doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo inoogu xigi doona jiingadaha sare iyo alwaaxyada oo duqoobay oo baaliyoobay oo la bedeli doono insha Allah. Waxaa haddana inoogu xigi doona safiitadii ayaa la saarayaa, saanqaafka ayaa laga bedelayaa maadaama uu daloolay oo roob iyo waxaas uu soo daynayay. Waxaa la rabaa safiito cusub in lagu dhajiyo insha Allah. Waxaa loogu dambeysiin doonaa masaajidka markii la hagaajiyo, la caddeeyo, la nuuradeeyo, la rinjiyeeyo, kabacdi roogiina noo ballan qaaday aan ku gogolno. Ramadaantana waxaan rabnaa taraawiixda in aan ku tukano. Masaajidkii biyihii lagu weysaystay, musqushii la isticmaalay, cibaadadii lagu tukaday, dadka soomana taraawiixda u taagan, yacni raaxada iyo qabowga ay dareemayaan ajarkooda si aadan uga qadin. Muraadkaad leedahay niyeyso, masjidka wax ku darso, ha yaraadana ha badnaadaano. Masaajidka Ilaahay wuxuu u baahan yahay $1 ayuu kaaga baahan yahay, wuxuu u baahan yahay $10, wuxuu u baahan yahay $50, wuxuu u baahan yahay kaaga baahan yahay $100, wuxuu kaaga baahan yahay $500, wuxuu kaaga baahan yahay $1000 insha Allah. Masaajidka Ilaahay sadaqa yaraan ma gasho axibaa'i fillaah. Sadaqadii kusoo ururiya, soo baxsada, soo dhiibta, soo wada insha Allah biidni illaahi alkariim, waad liibaanaysaan. Halkaas ayaan uga baxayaa. Haddaba barnaamijkeena aan gudagalno. 13-kii riyo ku tusaysay in Allah subxaanahu wa tacaala faraj uu kuu furayo. Midda koowaad aan ku bilowno waxa ay noqonaysaa haddii aad aragto adiga oo jiifo Farjiga ama kan dumarka ha ahaado ama kan ragga ha ahaado, haddii aad aragto farjiga aad ku riyooto, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaano, imtixaanka ku haystay waad ka bixi doontaa. Wuxuu noqon karaa imtixaanka xabsiyaad ku jirtay, amaba meel ayaad ku go'doonsan tahay, amaba ma garanaysaa imtixaan ayaa ku hayo, amaba ma garanaysaa murug unbaa ku hayso, awlaad la'aan ayaa ku hayso. Ayu majaal dhan kasto ha ahaato, Ilaahay waa uu kaa qaadayaa. Riyada labaad ma garanaysaa faraj Ilaahay uu kuugu furaayo waxa weeyaan haddii aad aragto adigoo akhrinaya suurata Yaasiin, waxaad ku bishaaraysanaysaa goor dhow inuu Ilaahay faraj uu kuu furaayo. Waxaa kaloo la mid ah dhalmada dumarka khaasatan, markaad dhali isla markaas adiga aad dhalaysid, waxay la mid tahay in ma garanaysaa waxay ku tusaysaa riyadaasi in Ilaahay faraj uu kuu furaayo. Waxaa kaloo la mid ah tawaafka Kacbada la tawaafayo, haddii aad ku riyooto Ilaahay faraj ayuu kuu furayaa. Waxaa kaloo oo ka mid ah farajka Ilaahay uu kuu furaayo haddii aad aragto adigoo weysaysanaya, weysaqaadka haddii marba adi aada weysaysanaysid, waxaa meesha kaaga cad in farajka Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu furi doono, ciriiriga uu kaa qaadi doono biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloo la mid ah in ma garanaysaa aad ku riyooto haddii aad cadayanaysid, adigoo rumaysanaya cadaygii siwaaga loo yaqaanay aad ku cadayanaysid, insha Allah iyadana waxay la mid tahay riyooyinka Ilaahay farajka uu kuugu furi doono insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah riyada haddaad ku aragto udxiyada oo kale, adiga oo neef ari ah gowracayo, haddii aad ku riyooto insha Allah imtixaankii ku hay iyo culeyskii jiray ayaa Ilaahay uu kaa qaadayo. Waxaa kaloo ka mid ah riyada haddaad aragto adigoo kaadshaya, booskii loogu talagalayna ku kaadshaya, haddii aad aragto saasoo kale Ilaahay ayaa kaa dulqaadayo culeyskii ku hayay. Waxaa kaloo ka mid ah seefta oo kale, seefta ayadana way ku jirtaa araggeeda, cadowgaada ayaad ka guuleysanaysaa, culeyskana Ilaahay waa uu kaa qaadaya biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloo ka mid ah haddii aad aragto furaha, ayu nooc furuhu rabo ha ahaado, waxay la mid tahay riyooyinka Ilaahay uu kaaga qaadayo culeyska. Waxaa kaloo ka mid ah adigoo wax sadaqaysanaya haddii aad aragto, isheeg adiga culeyska ayaa Ilaahay kaa qaadaya. Waxaa kaloo ka mid ah adigoo shanlaysanaya, tintaadoo ma garanaysaa nuurayso khatar ah, haddii aad adigoo shanlaysanaya, waxay ka mid tahay ii sheeg adiga waxyaabaha Ilaahay culeyska uu kaaga qaadayo. Waxaa kaloo ka mid ah haddii aad ku guulaysato imtixaanka oo kale, imtixaan ayaad ku jirtay, waxaa lagu dhahay heblaaye miya 100% aad keentay, heblow miya 100%, adigoo faraxsan haddii aad aragto imtixaan aad ku guulaysato, iskuul dhigo ama ha dhiganin, waxaa rabtid yani jaamacad dhigo ama ha dhiganin, haddaad mar imtixaan ku guulaysatid faraj ayaa Ilaahay uu kuu furayo insha Allah. 13-kaas ayaan ma garanaysaa kusoo gabagabaynaya hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan helay naf shidaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaaji ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.